Xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kordhisay weerarada duqeynta ah iyo howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa waxay mar kale dowladda Soomaaliya digniin adag u dirtay kuwa la macaamula maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuna baaqday in laga fogaado goobaha ay joogaan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay dhowr jeer digniino ka soo saartay la macaamilka maleeshiyada Al-Shabaab iyo in laga fogaado goobaha ay joogaan, balse weli meelaha qaar laga arkayo intaasi ay ka jirto. Qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebooka ayaa wuxuu tilmaamay in deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu arkay in dadka qaar weli aysan ka baantoobin la macaamilka maleeshiyada Al-Shabaab, isagoona mar kale digniin adag u diray kuwa weli ku jira howlahaasi halista ku ah naftooda, ayuu ku yiri qoraalka uu soo saaray Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Annagoo aada uga fogaanayna in shacabka waxyeelo kasoo gaartay duqeynta, ayaa waxaa amiire ka tirsan Al-Shabaab ku duqeynay deegaanka Ceelbacad, waxaana mar labaad shacabka ugu diganaa inaysan Al-Shabaab la macaamilin ayna ka fogaadaan meelaha ay joogaan, ayuu yiri wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Digniinta kasoo baxday dowladda Soomaaliya ayaa kusoo beegmaysa xilli gobolka Shabeellada Dhexe si xowli uga socdo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kuwaas oo lagu dilay saraakiil iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, waxaana howlgalladaasi lagu dilay sarkaal sare oo magaciisa lagu sheegay Yuusuf Dhagnaas iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo kor u dhaafaya 20, kuwaas oo lagu dilay howlgallo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.